Sidaaba maaha faafiyo gadabursigu is yaqaanaa. Nin walba nin baa magaaladan Boorama jooga oo magaciisa ku jooga, soo maaha? Ilaadeeroo reer walba ninkii ogaa loo diraya, waxaa laleeyahay soo qafaasha inaadeer.
Haade, waa arrintaas. WhatsAppkan kaga hadlaynaa dee inaad
Ya, ma garatay?
Haade.
Marka bahasha nooc caynkaasaa loo galo, laakiin boodhar baan qaadanaynaa.
Dee soon eeg adigu ha degdegin soonina ku dhahay, adigu ha degdegin.
Magaaladan dhex marana waraaqaan daadinaynaa.
WhatsAppkan talada isku geegeynaynaa, waa inaad fahantaa wixii wax badan baynu ka shaqeynaynaa. Arrintaa waan ka shaqeynaynaa, waynu ku guuleysanaynaa insha Allah.
Maya, waa runta, waa runta, waa waaya howlaha halkaasaanu ku rogrogaynaa.
Ha, halkaasaan ku rogrogaynaa, taladaan meel isla dhigaynaa.
Niyow, Yoos Cismaan dhegeyso niyo. Nimina jirto mataqaana, anoo makaleera kuma aamino Yoos Dududa Cismaan kuma aamino, kumana halleeyo oo wallaahi wabillahi wata xaqa marka timaado kuma halleeyo kumana aamino. Anaa kaga horeeya anytime, anaa kaa jecel, garibsanaa taagan, anaa ilaaliya, anaa isku dareena. Yoos Cismaan baan nahay. Yoos Cismaan maxaa qabatay idinku marka? Xagee tegta? Xagee joogtaan? Xagee tegtaan inaad kuma haleeyo? Wallaahi billaahi tallaahi habeen kuma aamini karo Dudu Cismaan. Adigu Yoos Cismaana anoo makaaleera kuma aamino, kuma aamini karaba.
Oona adu dadkaba lama socotid.
Anytime anaa dee Anaa u aha diyaar, garabkiisa anaa jooga, anaa kaa jecel isaga.
Wareer adigu
Adu maxaa timaan mukubaat? Adu maad qof bilaadan ahayn, naclaa baa ku yaal.
War qolkanaad ku jirtaa iniyo waa xagee inaad meesha TikTok maba dhex joogtidba inaad
Ya.
Dhex joogaaye dee fiiri daybow, dee daybow, dee daybow, daybow, dee waa dhex joogaaye. Adigu maxaa kaa qaldan?
TikToka ma jooga miya ninkani?
Ningan ma joogo.
Waa saaxiibka gabadhi.
Ya.
Fahiyo.
Meel qol kale uu kelidii inaad arkaa la miitaynaya ninkani, wallahi kalima joogo.
Ya, mawduucaan ka shaqeynayna hawsha ku jira tayaa
Naclaa baa ku wallahi waa iga baraartay, naclaa baa ku yaal daybow. Horta odayga
Ya.
Inaadeerow ina Xasan Faarax oo caadi iska dhig
horta odayga baraartay odaygii adeerkay dee maxaa dhahday Axmed Aadan, Allah naxariisto, Allah naxariisto, Allah naxariisto, da ka waraabiya
Inaadeerow, midda kale meeshan ciyaalkii baa jooga, cid walbaa joogta, waa nin weedha naga dhaafteen iyo maxaa qaldan dee?
Haye haye, kor uga baxaya marka.
Ah, kor uga baxo ninkan faahiya arrimahana wado. Inaadeer haddaan kala shaqayn karana aan kala shaqeyna, haddii kalena aan idhaahno faahiyo waa noqoni walaal.
Haade arrinta mayna WhatsAppka markaan galno een talada isku geyno, eed fikir keento, Een anna fikir keeno, een isku dardarno, maxay nooga soo baxaya?
Oo taniyo hayo ninka waa saaxiibka gabadhi.
Ina Ilaahay rag bay naga dhigeen.
Faahiyow, ninkan horta ma arkaysa, bajaaj baan u iibiyey oo lacagtii iimuu soo celina uu kasoo
Naclaa baa ku dena beregshay dena ha beregshay.
Waa hay dhegeysata.
Booramaad bajaaj
Ina beregshay hay beregshay dena hay dabada beregshay.
Hay naxalaa baa ku orni horta adigu ma
Ina ina hay beregshay doorta hay doorta odayadeena caayin aabbayaasheena caayin
Arrintaa waan ka shaqeynaynaa isdiyaariya. Isdiyaari ugaasi, arrintaa waan ka shaqeynaynaa.
Waxa weeye been iga sheegin, anaaba adigu keeni jiray adeerow oo wadi ah.
Adiga Adiga ma kugu soo kala
Wallahi horta wallahi horta run sheegtay, horta run sheegtay.
Maya, ma kugu soo kala maya yar aamusta horta.
Horta Yurub adaa keenay oo markaan ku waayey.
Hadalka haddaad badisana dadkuna waxay ku moodayaan nin
War ani waxaa ma qoraan u ye waxaa ma qoree ina waxa ma qoree anu waxa ma qoree.
inaad jayga soo martay ku moodaya. Horta meelaamidaa soo martay mise jayga maanta inaad soo martay, ma jaygaa soo martay maanta?
Ya. May taytay dada hadaa soo da adna de soo de soo saxiiga dibadii de saxiiga ma lahayn, nacla habdaa ku yaal haddaan amra haddaan marto macnaha soo Demani.
Hay haddaba naga yar aamus. Su-aal haddaba ma
Gudoomiyaha gobolka ee madaxweynaha ka ah calanka inagaa sameynay ee hees in hebel hebel baa sameeyey Cabdirasaaq kii.
Kundhaanay bal ii kaadi, kundhaanay ii kaadi. Waree Cabdixafiido, may maqashaa?
Haa.
Niyow, horta noocan kuma moodi jirin. Degoniyo meesha iskaga dego. Waree Cabdiduula, may maqashaa?
Waa kuma kala hadlay horta?
War adigu niyow moojiye degoniyo, anaa kusoo wacay inaad nambarkaaga soo raadi.
Nimanka WhatsApp kugu geeyo halkaas
Inaad
Noocan baa ahayd.
kugu qabta waxay ka rabaan.
Inaad war inaad may maqli may maqli war may maqli horta inaad war ninkan isbuuc.
Maxaa kaa War may war
Horta horta idinku waxaad ku fiican tihiin nimanka madaxdii way naga cawdibilaystaan hadda.
Awal waxaan awal faahiyo Faahiyo, wallaahi oo billah waxaan naxay, aad u naxay, ma garanaysaa?
Oo waad wacdaano waad wacdaano waad wacdaano, waxaad tidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waxa weriga soo gaadhay, waxay dhaheen dumarun baa na soo wacaya.
Awal awal
Hal hal doolar baan u dirnaa iyo laba laba doolar iyo iyo u dirnaa.
Yaa dumarun baa na soo wacayo wax nagu diray gar.
Waan u sugnay.
Samayn waa la geyn meel walba hadda marka bar.
Ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War ilama siiyo.
Sacad Sacad Daahir waxaa ka dambeeya oday caaqila.
War salaamaya beri salaamaya.
Faahi.
Waan kaa qaadnay.
War salaamaya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn.
May wallaahi bilaahi.
Macal suldaan aan qarxinay ee telefoonkiisa aan garaacnay, miyaanan maqlin faaye?
Kee?
Habeen Awdal warayso hiil u sheeg.
Oday caaqila. Caaqil, oday caaqilun baa warkiisana soo gaadhay. Dhalinyar la xidhxidhan buu yidhi, dhalinyartaasi ma soo daynayo, lama soo hadlayo askarte 150 dollar hortay siiya buu yidhi. Waanu maqal baana soo gaadhay. Caaqilku waxaan ku leeyahay ilaa qolkaygu noogu yimid hoosuu soo fadhiista. Dee waanu ka ballaadhnay telefoonkan, waanu wacnay, life anagoo ku jirna. Dee caaqilka saaxiib u baadhay saaxiga.
Dee wuu soo wacay.
Wuuna soo wacay, intuuna soo wacay Lifeka ka furnay, isagoo na wacayaan furnay.
Iga qalay yidhahdeen.
Wuxuu yidhi Axmed Gaas, Axmed Gaas waa wax fiican sheegayaa, una kii fiicnaa.
Axmed Gaas baa yidhi ka xidha Odayga ka xidha.
Axmed Gaas miyaa?
Markaasuu yidhi Axmed Gaas ii dhiiba.
Haa.
War waad ciyaaraysaan.
Odayga daaya buu lahaa moogtahay.
Dariiqaas waa nin Jibriil hoos reer Jubaland maalin waa reer Jibriilkaas, reer Jibriil.
Waa kuma ninkaasi?
Dowladda Axmed Gaas waa siyaasi weyn weeye, aniga ma taqaan reer Jibuutiya oo Jibuutiyaanka ma taqaan miya?
Ma Axmed Gaas waan naqaanaa, meen Axmed Gaas waan naqaanaa, caaqilkaas ayuu haniyo saa loo galay.
Halka kama sheegi karna.
Ilaahow.
Caaqilkaasi saaxiib u baaray.
Qofkii qofkii aanan xishoon waa in sidaa loo galaa.
Wali head niyow fayow laba eray dhaho waan degayaa meesha, waan ka degayaa meesha, hana giibsan kala hadlaya yar ninka giibsan baan ii sheegaya.
Xishoon waaye.
Maalinka laga dagaalamo halkan Selel, halkan Heemaal meeka lama dagaalame, waa Heemaal iyo buurtan waxa weeye dee Bulibax weeye, buurtan Libaxli weeye, intaas laga dagaalamaa. Marka xabad ka dhaco way oydaan dhammaantiinba, dhammaan qolka way ka oydaan, xabad xabad baa dhacday, Ciisa weerar soo qaaday, way oydaan.
Maxaa dee adigu 18 May baa laga hadlaya, xafadiisa baa laga hadlaya.
Horta muriga horta muriga walahaaye murigal iyo murigal.
Inaad irde xafadiisa
Inay murigal haaye, murigal haaye, gabadha murigal.
Hay, waan ogahay topiga ka leexan.
Toobi kama leexan, murigal haaye, anaa iyo dhex marsana meesha. Markaa way oydaan maalinka reer Jub ay dagaalamaana.
Xafladda ku soco inaad Xafladda ku soco.
Inay xafladda ku soco hortay kaada haay yar kelmadda igu qaata.
Dhammaan Barnaamijkaa haynagu furine, xafladda ku soco.
Inay kelmadda aan idhaahdo waan kaa digiba wallaahi, kelmadda kale igu qaateen, tuqa igu qaata kelmadda, igu qaata, igu qaata kelmaddaas. Wani heedha nimanka reer Jubshir waa dagaalameen, bolo waa lagu 6 sacay dagaalamayeen, Ciisaa qara ka xidheen. Ma arag Gadabuursi ka hadlaya ama Gadabuursi qolka soo furtay ama Gadabuursi ooyaya, wallahi billahi tale man arag, man arag anu Gadabuursi Dee horta kay tahay dee diin.
Wari dhegeyso. Ilaahay yaqaano islaam.
Wala waa kaa digayaa kelmadda maydhaa.
Daa walaal, yara dhegeyso.
Ha.
Eega, yara dhegeyso, nebiga ku salli.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xafladani reerkan beesha dhexe ayaan joojinaynaa, maxaad nagu dari talo?
Inay kelmadda waxaan meesha kama soconayso. Annaga waxa weeye nimankii carruurtayda laayay xaflad guma meesha laguma qabanayo, ma dhacayso, suurtagalna maaha. Ta waa taas. Anna intaan dhex marsado marka.
Dee meer maxaa talo nagu daraysaa? Taasaa imika inoo socotay waxa kale inoo dambeeya.
Inay talo waxa horta inaan tada aan dhex marsado kadib waan kaa digaya baan
Ma hana dhex marsanataa, waa topic kale inaga daayo, maxaad nagu daraysaa kale inaad
Inaa yar waxaan ugu darayaa waxaa weeye niyow, waxaan arkayey qata waxaa la qaybiyey rees, waxaa loo qaybiyey saddex reer baa loo qaybiyey, maxaa dhahay saami qaybsiga qabashada maxaa dhahay dee 18 May. Gadabuursi Makaayil waxaa la siiyey 15. Habar Cafaan, haa, Habar Cafaan shan baa la siiyey, Maxaa Case afar baa la siiyey.
shan iyo toban.
Marka idinkaa neekiyo Makaayilo wey idinkaa neekiyo weeyaan.
Maxaa afar la siiyey?
Dee Makaayil Maxaa Case afar qof baa la siiyey, macnaha dee kiisa dee xubinka qabanqaabada 18 May.
Oo beeshii Makaahil baa loo badiyey camal.
15 baa la siiyey iyaga, ninkii ku fiican yihiin deegu moogti.
Iyagu markaa waxay ku fiican yihiin ciyaaraha waxaa Music waxaasay ku fiican yihiin.
Xagga ninkada dee maad garayn dee waa saas macnaheeda.
Niikaday ku fiican yihiin.
Haa, xagga ninkada ku fiican yihiin.
Wallaahi bilaahi ninka.
Maxaa Casan shan baa la siiyey.
Wallaahi billaahi tallaahi meeshii waa lagu baay, wallaahi billaahi tallaahi.
Marka meesha horta waa lagu jabay nima iyo waxa weeye waa lagu jabay.
Wallaahi meesha waa lagu jabay aabihiis.
Wallahi saas loo qaybiyey. Habar Cafaan afar baa may, Maxaa Case afar baa la siiyey, habar afar Cafaan shan baa la siiyey, Makaana 15 baa la siiyey. Markii la qaybiyey Isaaq hal baa la siiyey, Ciise hal baa la siiyey. Marka waxay Makaayilo xagga ku fiican tihiin, xagga kanekiya Vladimir baa tihiin weeye, duqmaa tihiin weeye, macnaha waa qaabkaas waa sanadkii weeye.
Markaa waa inaan ka hor imanaa, soo maa?
Dahaa saa dahaa dahaa dee saa caadiga.
Isdiyaari markaa haddaba waa yihiin.
Waa saas weeye. Ha in intay dee dhex marsa meesha. Meesha meesha
Ma intaa inaga daa reeraha dhexdooda, inaga daa reeraha tolka, inaga daa dhexdooda.
Waa niyo waa laga dhaansanayaaye, aan ka dhaansanayna
Intaa dib inoogu dhig. Inaad dib inoogu dhig intaa.
Ma tolka dhexdooda, tolka dhexdeeda.
Kani wareere tolkii oon isku talaynuuba rabaaba inuu sii kala duwan meelaha may ka qaado dee qaamuus inaadeer hawl kalaa inoo taallabe.
Inaad dib inoogu dhig intaa imika mahayna halkan
Meesha hawl baa taallaa.
Mawduuca tolka inaga dhaaf. Mawduuca tolka inaga dhaaf.
Okay, mawduuca tolka inaga dhaaf. Yaa nin waliba in yaroo dhibtaa ayuu haystaa moogta. Qof kalaba in yar baa meel laf u taala moogta oo Ilaahay inuu kasoo furdaamiyo anigu ducaynaya anigu.
Samee dardiiri de maxaa fadalo defay. Maalinka halka reedu dagaalamaan lama hadlayo. Maalinka halka laga dagaalamana halkana waa la qaylaya oo la ooyaya. Maxaa qaldan dee? Gebsi dhama waa ooyayaan.
Dee ayaa dagaalamay.
Maxaa qaldan?
Dayaa dagaalamay.
Maxaa qaldan de? Maxaa qaldan?
Dayaa dagaalamay.
Shanto reedu baa dagaalamaya halkan bulo ku dagaalamayay.
Dee reedu halkee ka dagaalamayeen?
6 saacay Dagaalamayeen.
Oo reedu halkee ku dagaalamayeen?
Qofka hadlo geebisi maa arag. Maxaa qaldan?
Dee halkee ku dagaalamayeen?
Geebisi maa miya?
Halkee ku dagaalamayeen?
Bolol.
Dee bolo lama rabo, waxaa la rabaa Soomaaliya. Ifaankaas waa Etoobiya.
Etoobiya ka dagaalamaynay, deegaan baan ka dagaalamay, Geedibusee ka dagaalamaynay.
Etoobiya ma rabna. Etoobiya dee intii Etoobiya hadlaysay waan hadlaynay, way Gadabursuu qayb buu ka ahaa dagaalka.
Midh kamuu ahayn. Geedibuse ka mana arag maalinka lama ooyaan.
Wuu ka ahaa. May, wuu ka ahaa, annaga kuwa wuu ka ahaa.
Way ka dhacayeen Xataa in waxa weeyaan ama nin geedibuse la
Waar wuu ka ahaa annaga
Inaadeer soo baadho naga daa waxaas
wada ahaanayaa ama nin
War annaga kuwa
inaadeer waxaas
Naga daa waxaa inaadeer dagaal
geedibuse la wada ahaani ama waxa ku tihi meesha niyo saacadii wallahi. Maxaa qaldan?
Calanka baan hoos geynaynaa, nagala shaqey qaamuusow inaadeer.
Annaga kuwa way ka yihiin inaad yarukaadi Gadabuursoo dhan baa meel kasta wada joogay, wada joogeen. Annagaa xogta ku haynee, meel lagu kala maqan yahay ma jirto. Ee Ilaahay dagaalada haynoo sii wado ilaa intaan gaarayno natiijadeenna.
Talku waa mid weeye inaadeer qaamuus.
Ma garat? Marka iminka 18 May baan ka fikiraynaa saan u joojin lahayn. Arrintaa horta aan iska soo dhammayno yaa walaal.
Qaadhaanka maxaad nagala qayb galaysaa qaamuusow?
Waa in boodharkii la sameeyo oo wixii oo dhan lasii wada diyaariyo.
Qaana aniga waxaa lii waddankii samee yidhi maxaa deeqaalaba keenay meesha.
Ma isagu Isagu ducada lagu ogolyahay.
Makaayilka waxaa lii 15 bay qaatay iyagoo waa nikinayaan bal iyagu moogta anoo qolaa nikinaya ku jirnaabi ilaah bay og.
Makaahilka nikiya miyaa tahay adiguna?
May anuma nikinay hadda walow qaar jiri makaleero nikaa arkay baniyo oo saf dheer ku jiri wasiirka maalkiisa loo soo magacaabay saf dheer xataa makaleero ku jiro arkaya wallah wuxuu isbedelay safkaan ku jirnay maalin dhaweyt awal safka maan kula jirin moogta hadda makaleerana laakiin se maalin walaa ku jirnay bilaa saf dheer shan baan naga jiray makaleero aniga.
Waaryahan abwaan ma qoladii ilmo gunay ku biireen? Ilmo gunaan u bixiyey kuwaas.
Bilaa tala ku biirnay imika caadi ku biirnay wallah wasiir maalkiisa lasoo magacaabay ee makaayilka ee raxmada kuyo shan baa ku jira makaleero aniyo waan yaayaba anaa yaayaba.
Muhiimadda waxa weeyaan xafladda 18 May baan ka shaqaynaynaa si aan u joojin lahayn insha Allahu tacaala. Waana xaflad Isaaqa, xafladda Isaaqa ayaan ka shaqaynaynaa si aan u joojin lahayn. Joojinta xafladdaasna waxay inaga rabtaa koox mitida oo soo majeestayaala oo kooban bis, intaas bay naga rabtaa koox soo majeestayaala oo kooban unbay naga rabtaa. Faahiyo dadka hawaalin walaalo mayana waan ka shaqaynaynaa, waan ka shaqaynaynaa arrintaa. Okay, Switzerland baad joogtaa, aduu Switzerland iskaga dhigay inaadeer haddaad rabto. Anagu laakiinse xafladda waan diidaynaa inay Boorama ka dhacdo. Okay, waan diidaynaa insha Allahu tacaala. Waan diidaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa arrintaa inaan ka hor imanno insha Allahu tacaala. Arrintaa waan isla garanay.
Anu qabiil baan ahaynayo.
War horta Maya dee
Tani tolka naga daa.
Anu qabiil baan ahaynayo.
faahiyo
May tolka dhexdiisa naga daa.
Faahiyow Faahiyow, inaadeero 18 May inaadeerow lacag baa gasha. Budget bay u qabataa Somaliland. Hadda ma fahantay? Lacagta maanta magaalada Boorame taale ee la keenay ee 18 May in lagu qabanqaabiyo la doonayo miyaad ogtahay caladkeeda?
Berbere waxaa ka bilaabmay daawo. Berbere, Berbere wax eeg, waa Berbere. Korontay waayeen. Eeg, fiiri, fiiri brother.
Kuwaasi nidaamka kama soo horjeedaan, iyagu waa cabasho, dowladday u cabanayaan way leeyihiin.
Mayna nidaamkii markaa ma dowladda ma nidaam baabad u taqaanaa systemka Hargeysa?
Dee systemka Hargeysa hadduu nidaam ahayn, maxaa ma garanaysaa maanta cashuurta aan ku bixinaya? Islaanta yaanyada xataa iibinaysaa Maxaa cashuurta ku bixinaysaa?
Dee wax xoogunbaa lagaaga qaatay. Xoogunbaa lagaaga qaatay, xoogun.
Bajaaj kastoo maanta magaalada istaagtahay waxay bixisaa lacag markay saa u istaagtay inama yaryar baa juwan u gooyey, ma ogtahay?
Yahay lagaaga Landheer xoogunbaa lagaaga qaatay.
Wariyow, anigu waxaan ku odhanayaa in aderow abaabul inta ka badan waa inaad gashaa. Looma baahno maanta in magaranaysa ay dhallinyaradii haddana cadiifad la geliyo, dib haddana dabka loogu shubo. Looma baahno wallaahi. Waa in ciidankan madaniga ah ee la sheegayo Ciise la dagaalamaya laleeyahay waa in la yidhaahdo.
Waan dheere.
Magaranaysa
Xoogunba lagaaga qaatay dee, wax kale lagaagama qaadan.
Aan xoogna lagama qaadanaynayo waa
Ya.
War xoogna lagagama qaadanin, waa nidaamka dhan ee meesha imika ka jira baa ilaaliya inaad weeyaan. Laakiin anigu waxaan ku odhanaya, haddaad imika ka shaqaynaysa arrinta 18 May inaad hor istaagto, inaadar waa inaad dhaqaale la timaado, waa inaad la timaado ciidan adiga kaa amar qaatan ood bixinayso.
Dee ha ciidan yar Ciidan yar baan u baahanahay, 10 nina bes. Ila wixii waa xaflad moogta eeg ifaan wixii waa xaflad eeg wixii waa xaflad.
Dee ma samayn kartid intaana saanad samayn karin inaad
Ciidan yaroo 10 qof aan u baahanahay bes. 10 wiilna waan helayaa da inaad erde oo ila shaqeeya. 10 wiil keliyaan u baahanay. Ila wixii waa xaflad. Okay, iyo magaalada ciyaalka iyo dumarka ku sii daayo. Markaan ciyaalka iyo dumarka ku sii daayo, oday waliba arko ciyaalkiisiiyo inantiisiiyo wiilkiisiiyo waxaan kasoo horjeeda, muxuu samayn?
Shalay baa hortooda lagu laayay inaadeer. Wallaahi waa bilaahi inayna samayn karin, guryahay wada galayaan. Maxaa loo arki waaya shalay markii ciyaalka la leynayay?
De maxaa naga galay guryaha ha galaan.
Wana Ciidan una ciidan ma haysaa? Ciidan ma haysaa?
De guryaha ha galaan. Maxaa naga galay annaga?
Ciidanka madaniga Gadabuursi.
Ma nagaa dhalnay inaadeer?
Ciidanka eeg wareedha, ciidanka Gadabuursiya madanigaa la sheegaya Ciise la dagaalama la yidhi lama jara habaabiyey magaalada Boorame maanta ma ku daadin kartaa?
Way imanayaan hadduu dagaal ka dhaco, haa.
Bishaa iminka dhimanna ma siin kartaa? Mishaarkooga ma siin kartaa?
Haa, waan ka shaqaynaynaa.
Meelaad u marisa ma helaysaa?
Haa.
Ma karaysid, ma karaysid inaad
Inaadeer waan karnaa.
De bal waan ku eegayaa inaadan haddaad intaas samayso.
Aniga igu daa arrintaa. Soo dhow talaadag inaadeer qaaday.
Haddaad intaasi samay Anu dee kuma odhanayo inama yaryar sidii shalay ma garanaysaa magaalada ha dhex orordaan, ma odhanayo wallaahi.
Ku soco.
Adiga haddaan xafladdaa joojino, seed u aragtaa oon ka shaqayno?
Sharaf baad xoogsatay inaad
Bes waayahay, haddaba WhatsAppkan kaa soo qabani, waan tashanaynaa. Rag markuu tashado uu talada meel iskugu geeyo uu guulaystaa, maceebba.
Baya way fiican tahay. Anigu Haddaan WhatsAppkayga kuu soo diraya, laakiin waxa weeyaan aan mudaharaano, boodhadh aan qaadqaadano, aynu ma garanaysaa.
Besti. Bes WhatsAppka ii soo dir, waynu tashanaynaa. Mayna waa tashanaynaa baan ku dhahay. Eeg, waan tashanaynaa.
War waxaasi arrin maaha inaad boodhadh iyo
Dee mayana, eeg, fiiri, eeg, shir looma uunsiyo. Waynu tashanaynaa baan ku dhahay. Wadi fahan, waxaan soo wada waruma haysid, adu waxaad soo wada waruma hayo. WhatsAppkaynu ka wada hadlaynaa, gruubkan galaynaa, waynu tashanaynaa, taladan meel iskugu geysanaynaa. Markaynu tashanayn talada meel iskugu geyno, waynu ku dhaqaaqaynaa.
Maya, way fiican tahay arrintaasi, waa aad iyo aad bay u fiican tahay.
Besti. Haa.
Laakiin anu waxaan ku leeyahay, haddii la helo rag ay waxani ka dhab tahay inay waxan joojiyaan, inay systemkani
Waan tashanaynaa, waan tashanaynaa, ha degdegin.
Ah.
Okay.
Aniga ma garanaysaa hadday taasi timaado inaad waa wax dhib yar, ma garanaysaa? Anigu soo nin Jibriil Yoonisa ma yidhi, weliba Yoonis Cismaana ma yihi.
Aad iyo aad.
Waxaan anigu awood u lahayba kan barasaar la leeyahay magaalada jooga inaan giddigiisaba qaatoon herawo kusoo xidhayna.
Ma maalintaa isagu ha iskaga baxa magaalada, lafaxiisa ha iska tego.
Gurigiisa u dhaco. Maya, waaban gurigiis annagu eeg, war maya idhaaderow, marka ay shaqaynayso gadabuursinimo.
Isagu ninkaasi haddii uu maanta ka hortegi waayo dhibaato magaalada ka dhacda, waa la bedeli uun sidii loo bedelay kii hore.
Yaa dhibaa jirta mataqaa Yoos maanow.
Ha, waa la bedeli uun inaad annaga waxba nagama gelin.
Yoos Ismaan dhibaa jirta.
Hadduu ka hortego arrintaas uu dadka uu ka hortagu joojiyo xafladana, uu iska sii fadhiyi meesha.
Yoos Ismaan dembi baa jirto.
Hadduu ku adkaystana, isaga u taallaa inaad annaga maxaa naga qosay inaad.
Maya sidaa.